Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Waa Siraad Cabdilla YouTube, waa Siraad Cabdilla YouTube. Kusoo dhawaada walaashiin, habaryartiin, eedadiin, iyeydiin, intaba waa idiin noqon karaa. Kusoo dhawaada, ama qaaraanu ahay baaba ku jira meesha oo fiirsan doona insha Allah Ilaahay iidankiisa. Aniga sida badan meeshan waxaan soo geliyo waad dhegaysan doontaan, ama wixii hore aad dhegaysateen, ama YouTube-kayga Siraad Cabdulle haddaad gashaan waad ka arkaysaan. Waxaanan anigu soo baro, aanan soo arkin oo aanan soo baroweynin oo aanan soo maaragtay soo use garaynin, inta badan ma soo geliyo. Wax aan soo hubsaday baan soo geliyaa. Wixii aan la yaabo oo aan is idhaahdo ummadaada uga faa'iidee, walaalaha uga faa'iidee, un baan soo geliyaa meesha tan oo run ah oo xaqiiqo ah. Dee meeshaan social media hadda adduunyadii oo dhan isugu hartay, qof walba wuxuu yaqaana ama wuxuu qofka kala dhaama hadduu soo geliyo waa la kala faa'iidaya, oo usan la dhiman wixii ama uu yaqaano ama wixii uu arkay oo faa'iido leh. Marka waa la kala faa'iidayaa insha Allah. Anigana ii faa'iideeya, idinkuna faa'iidaysta insha Allah Ilaahay idankiisa, oo ii faa'iideeya oo maaragtay gacantiina waxay ii qaban karta iigu qabta insha Allah Ilaahay idankiisa. Allah idin guuleeyo. Meeshaan halkan maanta waxaa idinkaga muuqda geedkan dry roastedka ah oo unsaltedka ah oo ah peanutka ah. Waa waxa weeyaan waa lows, lows weeyaan. Anagu lows baynu idhaahnaa. Nima yahow, geedkan lowska ah Ilaaha waxaan ku Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaan u qaba waxaa iska un caadiya caruurta un waxaan arki jiray badharkiisa maaragtay marsata rootiga, ma danayn jirin weligay Allahayba waa arki jiray, xataa rooti ma marsan jirin. Geedkan markaan search gareeyey waxaan ogaaday manaafacaadka oo bini aadanka geedkaana u leeyahay. Haddii aad ogaan lahaydeen, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad ka dhigi lahaydeen shayga koowaad oo aad cuntaan baad ka dhigi lahaydeen, maba aydna ilowdeenba. Waa wax aad iyo aad noloshiina ugu fiican geedka kan. Waa ka yaabay anigu. Bini aadanku dufanka uu cuno iyo saliidaha uu cunayo qaarna waxtar bay leeyihiin oo bini aadanka jirkiisa aad ugu fiican oo waa daawo. Qaarna waxyeelay leeyihiin oo uma fiicna bini aadanka, oo waa waxa cholesterolka iyo maaragtay beerka iyo maaragtay xiirta fuulaysa, cholesterolka dhaliya oo dhibaatada dadka u geysta, aan u fiicnayn, xataa aan wadnaha u fiicnayn, beerka u fiicnayn. Iyo wax waxaa jira jirka bini aadanka aad iyo aad u korinayo oo u fiican, difaac u noqonayo oo u fiican, laga maarmin, dufan aan laga maarmin baa jira. Geedka kani dufan buu leeyahay. Dufanka uu leeyahay baa wuxuu yahay wax cajiib ah oo bini aadanka aad iyo aad ugu fiican, especially naagaha uur kale aad ugu fiican. Geedkan waxaan ka yaabay wax kasta oo bini aadanku uu manaaficaadsado, wax allaale waxa fitamiinada oo aanu maaragtay aanu ka soo gadanno farmashiyaasha, aanu ka soo gadanno, wax allaale waxa fitamiinada aynu soo gadanayna asagay ku jiraan. Wax kasta oo fitamiina oo aynu soo gadanno, ma kuu barbaa, ma fosforbaa oo maskaxda u wanaagsan, ma copper baa, ma magnesium baa, ma war wax kastoynu u baahanay, all minerals, all vitamins oo jirkeenu u baahan yahay, all vitamins. Waxay horta fitamiinadu aada u badan yihiin. Fitamiinada la yidhahdo vitamin B-ga la yidhaahdo oo intaa nooc u kala baxa, vitamin B1 baa jira, waa ku jira, vitamin B3 baa ku jira, vitamin B9 baa ku jira, vitamin B6 baa ku jira, vitamin B3 baa ku jira. Vitamin aan ka maqan oo B kuma jiro oo bini aadanka markaad sii fiiriso xubin walba oo bini aadanka qaabilsan, ma wadnihiiba, ma maskaxda, Alzheimerku kuma soo degdego qofka cuna geedka kan, ma maskaxda, ma neerfihiiba, ma wadnihiiba, ma beerkiiba, wuxuusan geedka kanu u fiicnayn lama arko. Ma cholesterolba, wuxuusan u fiicnayn geedka kanu lama arko. Anigu waaba waxaan sheegsheegi kara waa ka badan yahay oo Ilaahay igu ogyahay waa ka badan yahay waxaan sheegsheegi karo. Waxaan idinkula talinayaa geedkan waa idinla jeclaystay. Energy la'aanta iyo tabar la'aanta iyo fitamiinada oo jirkeenna ku yar iyo nafaqada oo anaan isu dheelitirin oo inagu yar, geedka kan wax kastood u baahan tahay baa ku jira. Marka waxaad isku daydaan inaad laasimataan oo maalin kasta wax uun ka cuntaan, aad la isuguma badiyo.
Keliya waxaan cuni karin qofka, muxuu ahaa, sonkorta B2-ga, muxuu wadaa, sonkorta 1 iyo 2 bay leedahan malinaya. Two-ga qolada qaba oo sonkorta two-ga, qaybta 1 iyo 2 inay kalataan umalaynayaa, waa inuusan cunin qofkaas oo sonkorta two-ga ah qaba. Marka type 2 baa la yidhahda, type 2 sugarta qofka qaba inuu cuno ma aha. Wax kaloon cuni karin ma arag. Naagaha uurka lahow, ay horta idinku aada uguba dadaala. Wargeedkan anigu waan ka yaabay, ila arka oo bal waxaad qofkii hadda search gareeyaana oo Ingiriiska yaqaanaana si fiican buu waaba asagaaba yaabayaba. Marka waxaad yeelaysaan geedka kan ha moogaanina oo daily usekiina kama dhiga, daily usekiina kama dhiga geedka kan. Meel kasta in laga helayaan umalaynaya, ma aqaan Soomaaliya in laga helo, Soomaaliya xataa in laga helayaan umalaynaya, lees waa yaalay baan umalaynayaa. Dadka Soomaaliya jooga oo weliba cuntada aan isu dheelita lahayn cuno oon qudaarta cuninin, aad buuba ugu wanaagsan yahay. Marka maalintii haddaad hoogaa sacaba ka cunto oo aan aada u buuxin aad ka cunto, is enough. Adan aadna isugu badinin, wax yar xoogaa aad ka cunto, qiyaas yara maalin kasta haddaad ka cunto, jirkaaga wax weyn baa iska bedelahaya. Timihiiba waxa u fiican yahay, wax kastoo u fiican yahay, skinku u fiican yahay, qurxinaya. Wax usan u fiicnay lama arka geedka. Anigu geedkan waa yaabay, bal geedkan lala arko. Qofkii search garayn karaan ha search gareeyo. Anigu waan ka yaabay. Ka faa'iidaysta geedkana, manaafacaad badan buu leeyahay insha Allah. Anigana ii faa'iideeya, idinkuna faa'iidaysta insha Allah. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaahayna anigu waan duceeyaa, Ilaahayna waxaan ka baryahayaa qof kastoo videogan fiirsada meel alle meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ka dhibtiro baan Ilaahay weydiisanaya. Meel alle meeshuu ka dhiban yahay Allah ka dhibtiro. Ilaahay waxaan ka baryahayaa meeshaad ka dhibantihiin walaalahayow, meel alle meeshaad ka dhibantihiin Ilaahay ha idinka dhibtiro. Ilaahay meeshaad ka tawalaysaan ha idinka tiiriyo. Ilaahay idankiisa qof walba wuxuu u baahan yahay oo muraadkiisa ah Ilaahay midigta ha ka saaro. Qof walba muraadkiisa Ilaahay waxaan ka baryahayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo videogan fiirsado dhegaysta, Ilaahay waxaan weydiisanahayaa Ilaahay inuu muraadkiisa u sakhiro oo u kaamilo wixii aan shar ugu jirin, wixii aan shar ugu jirin oo muraadkiisa Allah u kaamilo Ilaahay idankiisa oo aakhiriya adduunkaba ah insha Allah. Aamiin dhaha. Salaamu calaykum, khayr baan idinka.